Bismi illaahi alxamdu lilah asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda class, ardayda oo dhan, gaar ahaan ardayda class form 4. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, maanta waxaad qaadan doontaan cashar naxwo ah. Ciwaanka casharkaasi waa tathniyat alism almaqsuur wa jamcihi jamcan mu'anathan saaliman. Waxaad qaadan doontaan ismu maqsuurka iyo sida musane laga dhigi karo muthane laba, iyo qaabka laga dhigi karaa jamcu mu'anathu saalim. Ismu maqsuur waa inaad taqaanaan. Waa maxay horta ismun maqsuur? Ismu maqsuurku waa magaca ku dhammaada alif. Alif ayuu ku dhammaadaa. Alifkana laba qaab ama laba weji bay leedahay ama laba nooc. Waa alifun calaa hay'ati yaa, saas oo kale weeyaan, iyo alifta caadiga, alifta dheer. Tusaale ahaan fataa oo kale wuxuu ku dhammaadaa alifun calaa hay'ati yaa ayuu ku dhammaadaa, waa ismu maqsuur, alif calaa ya, ya oo kale. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa casaa. Casaana waxay ku dhammaatay alifta dheer bay ku dhammaatay. Labadooda waxaa la yidhahdaa asmaaun maqsuuratun, asmaaun maqsuura. Labadooda waxay ku dhammaadeen xarafun alif, weliba waa xarfun laazim. Waxay ka tirsan tahay alifkaas, wuxuu ka tirsan yahay kelmadii ka tirsan yahay. Oo bilmatal haddii la isku dayo alifta, alifkaasi inaan laga saaro kelmadda, macnuu isbedelaya. Waa inuu ahaado alifkani alif ka tirsan kelmadda. Tusaalaha koobaad: najaa alfataa min algharaq. Najaa alfataa min algharaq. Najaa, uu ka badbaaday, alfataa, wiilkii wuxuu ka badbaaday, min algharaqi, hafidii yuu ka badbaaday. Hafid inuu qarqoomo, inuu badda liqdo iyuu ka badbaaday. Haddaan isku dayo, waxaad soo saartaan ismun maqsuur, waa alfataa, waayo waa kelmad ku dhammaada xarfu alif bay ku dhammaatay, alifun calaa yaa. Tusaalaha labaad: daacat alcasaa, ushii way luntay. Waxaad soo saartaan ismun maqsuur, soo saara, waa alcasaa, alifun calaa hay'ati yaa. Tusaalaha saddexaad: najaytu alfataa min algharaq. Najaytu, waxaan ka badbaadiyey, alfataa, wiilkii baan ka badbaadiyey. Oo maxaan ka badbaadiyey? Min algharaq, hafidii baan ka badbaadiyey. Soo saar kelmad maqsuura ama ism maqsuur, waa alfata. Maanta cashirkan biidni illahi tabaaraka watacaala wuxuu ku saabsan yahay qaabka ismu maqsuurka laga dhigi karo muthane iyo qaabka laga dhigi karo ismu maqsuur jamcu mu'anathun saalim. Labadaas unba ilaahay idinkii aad qaadan doontaan. Xisad kale waxaad ku qaadan doontaan kayfiya jamc mu'anath, kayfiya jamc ism maqsuur jamcan mudakaran saaliman. Imanka tathniyatu lism lmaqsuur, marka laba laga dhigayo musana laga dhigayo alism maqsuur. Horta kelimada musana waxaad ku soo qaadateen form 3 waad ku soo qaadateen. Waa maxay musana? Almusana huwa kulu ma dalla cala ithnayni aw ithnatayni biziyaadati alifin wa nuun aw yaa'in maftuuxin ma qablaha wa nuun. Musanuhu waa magac inoo tilmaamaya laba shay buu inoo tilmaamaya. Tusaale ahaan qalam, markaad aad ka dhigayso musane, qalamun qalamaan, baytun baytaan, rajulun rajulaan, masjidun masjidaan. Alif iyo nuun waa inaad ku dartaa. Xaaladaha qaar waa inaad ku dartaa yaa iyo nuun, waa markay yihiin mansuub iyo majruur, baytayn, rajulayn, mantiqatayn, shahrayn. Famuhanuhu waa magac ku dhammaada alif iyo nuun, mararka qaar wuxuu ku dhammaadaa yaa iyo nuun. Kaas waxaa ism maqsuur, waxaa oradaa almuthana, cafwan. Imanka sidee baad ka dhigi kartaa ismulmaqsuur muthane? Saa laga dhigi karaa? Bal tusaalahan aan eegno: haadaani alfatayaani muhadabaani. Haadaani alfatayaani, labada wiili, muhadabaan, way ida badan yihiin. Bal waxaad u fiirsataa fatayaan.
Markuu mufrad ahaa wuxuu ahaa alfataa. Marka musana laga dhigay, alif iyo nuun waa lagu daray, aliftiina waxaa loo bedelay ya baa loo bedelay. Tusaale, fataa marka musane laga dhigo, aliftani waxay isku bedelaysaa yaa, alif iyo nuunna waad ku daraysa, alif waa nuun tathniya, fataa fatayaan ayay noqonaysaa. Sababtoo ah qaacida waxaad ku qaadan doontaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, ismu maqsuur marka laba laga dhigayo musane, waxaad eegi doontaan xarafka dambe baad eegaysaa. Xarafka dambe tusaale ahaan hadduu ku dhammaado alifun calaa hay-ati yaa, waxay tilmaamaysaa alif calaa hay-ati yaa. Aliftaasi waxay noo tilmaamaysaa inay asalkeeda tahay yaa, inay asalkeeda tahay oo markay tahay alifun calaa yaa. Oo markay ismu maqsuurku uu ku dhammaado alifun calaa yaa oo aad ka dhigaysid, aad doonaysa inaad ka dhigto musane, maxaad samaynaysaa? Aliftaasi waxaad ku bedelaysaa yaa, waxaana ku xigsiinaysaa alif iyo nuun waad ku xigsiinaysaa ee musanaha. Laakiin waa goorma? Waa markay kelmadda ku dhammaato alifun calaa yaa. Fataa fatayaan. Hudaa, haye, hudaa tusaale, hudaa waa ismu maqsuur, wuxuu ku dhammaaday, kelmaddu waxay ku dhammaatay alifun calaa yaa, waxay macnaheeda tahay aliftaasi asalkeeda inay ahayd ya ayay ahayd, munqalibatun can alasl wa huwa alyaa. Markaad musanaad ka dhigayso maxaad samaynaysaa? Waxaad qoraysaa hudaa, aliftaasi waxay isku bedelaysaa yaa, hudayaan, sababtoo ah hudaa waa ism maqsuur ku dhammaado alif calaa ya ayuu ku dhammaada. Markaa musanaad ka dhigayso, aliftaasi waxaad ku bedeshaa yaa ku bedel. Tusaalaha labaad, ina alcasawayni thamiinataan, labada uli waa qaali. Bal u fiirsada, alcasaa markaa musano laga dhigay, laba laga dhigay, aliftii waxay isku bedeshay waaw ba loo bedelay. Casawaan, casawayn waayo. Meesha halkani waxaa lagu icraabayaa ismu ina mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa liannahu musana, laakiin asal ahaanteed markay ay marfuuc tahay waa casawaan, alcasa, alcasawaan. Fata aliftii calaa hay-ati yaa waxaa laga dhigay ya baa laga dhigay, laakiinse alcasa aliftii dheereed maxaa laga dhigay? Maxaa loo bedelay? Waxaa loo bedelay waaw. Waa sidaas. Casaa haddaad aragtaan ism maqsuur ku dhammaado alif, maha alif cala yaa, alifta caadiga ee dheer ee taagan markay ku dhammaato aliftaas waxaad ku bedeshaa waaw ku bedela. Alcasa, alcasawaan. Alridaa maxaad ku bedelaysaan? Alridaa, ridaa waa calaa alif, waa alifta taagan soo maaha? Maxaad ku bedeli doontaa biidni illah? Waa inaad ku bedeshaa alridaa, alridawaan. Si fiican inaad fahamto baan u malaynaya. Ismu maqsuurku markay alif calaa hay'ati ay ku dhammaato oo aad musanaad ka dhigayso, aliftaas waxaad ku bedeshaa yaa ku bedel, alif iyo nuunna ku dar, sida hudaa, hudayaan, fataa, fatayaan. Casaa waa alif taagan bay ku dhammaata soo maaha? Alifta waa inaad ku bedeshaa waaw. Casaa, casawaan. Ridaa, ridawaan. Waay. Almuwaatinaani asaalixaani murtajayaan. Murtajayaan asalkeeda waa murtaja, murtaja waa alifun calaa hay'ati yaa, Alif u eg yaa bay u egtaa, calaa hay'ati yaa. Waxay leedahay qaabka xarful yaa. Markaad musanaad ka dhigayso, sidaad hore soo qaadateen, aliftaas waxaad ku bedeshaan yaa. Murtaja, murtajayaan. Iminka si fiican baa loo fahmay, arday aadka qiimaha badan. Markay ku dhammaato calaa hay'ati yaa ood laba ka dhigayso, musana aad ka dhigayso, waa inaad yaa aad ku bedeshaa. Haddii aliftii taagneed ay ku dhammaato, waaw inaad ku bedeshid. Imanka qaabkee ayaa laga dhigaa jamcu lismu lmaqsuur jamcan mu'anathan saaliman? Waxaad qaadateen tathniya, imanka waxaad qaadaysaa jamcan mu'anathan saaliman. Waa isku qaab, qaacidadii musanahun baraacina, oo hadday alif ay ku dhammaato, alifta u eeg yaa ay u eg tahay, yaabaad ka dhigi. Haddii waaw tahayna, alifta taagan ay tahayna, waaw baad ku dari. Laakiin musanaha iyo jamcu mu'anath saalim waxay kala duwan yihiin. Musanaha waa inuu ku dhammaada alif iyo nuun, kelmad waa inay ku dhammaato alif iyo nuun. Jamcu mu'anath saalim waa inay ku dhammaato alifun wa taa. Hudayaan, hudayaat. Qaacida hore raacaysa, xarafka ugu dambeeya alif iyo taa waad ku daraysaa. Casawaan, casawaat waa jamcu mu'anath saalim. Qaacidahuna raac, laakiin waxay kala duwan yihiin. Jamcu mu'anath saalim waxaad ku dambaysiinaysaa alif iyo taa. المستشفى ومستشفى واسم على هيئة ياء. مستشفى marka laba ka dhigaysa مستشفى waa مستشفيان, waa alifun calaa yaa. Jamc mu'anath saalim ka dhig alif iyo ta bes. Cashirka waa intaas, qaacidu ma dul marayna. Almaqsuur, haddii imtixaanka lagu weydiiyo, arday ahaw, ما هو الاسم المقصور؟ Muxuu ism maqsuurka? اسم معرب آخره ألف لازمة. Waa magac mucraba. Waa maxay ism المعرب؟ هو الذي يتغير حركة إعرابه. Waa wax magaca oo kolba xarafkiisa dambe oo xarakadaysa isbedbedelaan, حالة الرفع، حالة النصب، وفي حالة الجر. Laakiin hadduu isbedelin xarakadda, hadday isbedelin, waxaa la yidhahdaa الاسم المبني. آخره ألف لازمة. Ism maqsuurku waa magac mar walba wuxuu ku dhamaada alifun laazima, alif ka tirsan kelmadda ka tirsan oo asal u ah. إذا ثني المقصور ردت ألفه إلى أصلها. Saa soo qaadatay, ism maqsuurku markaad musano laga dhigayo, alifta waxaa lagu celinaya asalkeeda lagu celinaya, yaa aw waaw. Asalkeeda ama waa yaa ama waa waaw. Markay tahay alifun calaa yaa haddaad aragtaan, asalkeeda waa yaa. Haddaad aragtaan in ismu maqsuurku ku dhammaado alifta dheer ku dhammaado, alifta taagan waa calaa waaw. In kaanat ثلاثة, hadday tahay saddex xaraf, hadday yihiin saddex xaraf. وقلبت ياء إن كانت رابعة فصاعدا. Kelmadda ism maqsuurku hadduu saddex xaraf ka bato, xarafka ugu dambeeya alifta waxaad ku bedelaysaa yaa baad ku bedelaysaa. Saddexaad, إذا جمع المقصور جمع مؤنث سالما عوملت ألفه معاملتها عند التثنية. Waad arkaysa in tusaalayaasha saddexaad, marka ism maqsuurku laga dhigayo jamc mu'anas saalim, waxaa la raacaya qaacidadii musanahaad raacaysaa, oo waxaad eegaysaa xarafka dambe asalkiisa ayaad eegaysaa. Intaas waxaan kusoo gabagabaynay biidni illahi tabaaraka watacaala casharkeena maanta oo ah cashar ism maqsuur. Laba su-aalood baynu weydiin doonaa biidni illah, laba su-aalood kasoo shaqayn doontaan. اجعل الكلمتين التاليتين اسما مقصورا. اسم مؤنثا baad ka dhigaysaa, مثنى. Labada Kelmadood waxaad ka dhigtaa musane ka dhiga ridaa iyo muna. Muna iyo ridaa waxaa lagaa rabaa ina musane aad ka dhigto. Weliba waxaad ka dhigtaa waa jamca mu'anathan saaliman iyo jamc mu'anath saalim. Jawaabaha insha Allahu tacala waxaad soo dhigi doontaan xagga commentsida channelka ayaad soo dhigi doontaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Aad baan ii salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.